Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiina Cabdifataax Yare, halkaad igala socotaan waa isna channelka Cabdifataax Yare. Insha Allah, mid wiil walaalkeen ayaa wuxuuna soo weydiiyey keyboardkayga sidee markaasi dhowr luuqadood aan uga dhigaa.
Intaanan gudaha u galin settingkii, waxaan ka tagi doonaa Google. Waxaa ujeedaan halkan hoose meeshan spaceka ka dhehaysid inay luuqadii saaran tahay Englisha, German, saddex luuqadood ay haystaa, German iyo Carabi. Marka markaad doonaysa inaad luuqada bedesho, meeshaas aan tataabanaya ayaad waxaa sameyn doontaa bidix u jiidaysaa mise midig, dabadeedna luuqadii aad soo gashatay ayaa halkaas ka arki doontaa. Keyboardkana wuxuu isku bedeli doonaa macnaha markaasi xarfihii ama qaabka markaasi luuqadaas xarfaheeda alifbeetada sidoo ah ayuu isku bedeli doonaa. Marka tan waa tusaale, laakiin hadda waxaan bilaabi doonaa halkii aad geleed iyo qaabka aad u saar lahayd.
Haddii ay tahay marka kugu horeysay aad nasoo booqatay, soo dhawow. Ha ilaaban inaa markaasi aan noo like gareyso video, inaa subscribe noo saarto, asxaabtana aad ula wadaagto. Haddii aad adiga u baahneedna markaasi faa'iido ay kuu noqoto, haddii aad hore u taqaanayna waaba taqaanay. Marka insha Allah wax kale ma baahanaysid. Waxaad tagi doonaa halka kan markaasi settingiga ayaa tagi doontaa. Setting markii aad geshid kadibna hoos ayaad u wadi doonta, kor ayaa u jiidi doontaa, hoos ayaad aadaysaa. Hoos markaa aadid, halkan waxaa kaaga muuqdo general ama general management ayaa kaaga muuqda. Marka halkaas ayaad farta keliya kusii doontaa. Halkaas markii aad farta keliya ku siisana, waxaad kasii dooran doontaa language and input ayaad ka dooran doontaa. Markii aad intaasi ka doorato, halka kore waa meeshii aad ka bedeli lahayd qoraalka luuqadda kuu saaran, laakiin anaga waxaan u baahannahay keyboardkeena. Marka halkan ayaa tagi doontaa ay ku qorantaa on screen keyboard, halkaas ayaad ku dhufan doontaa. Markii aad ku dhufatid, waxaa ujeedaa in korkani ay kaaga muuqdaan Samsung keyboard ayaa kaaga muuqdo. Marka Samsung keyboard ayaad ku dhufan doontaa. Aniga luuqada ii saaran ujeedaa English, Deutsch iyo Carabi ayaa ii saaran. Marka Samsung keyboard ayaad ku dhufan doontaa. Markii aad intaas kusii dhufsato, haddana wuxuu ku keeni doonaa halka kan ay ku qoran tahay language and types. Halkaasi ayaad ku dhufan doontaa mar labaad. Markii aad ku dhufatana kadibna, halkan waxaa ujeedaa inay ku qoran tahay manage input language. Marka aniga hadda saddexdaas luuqadood aan haystaa oo Deutschka, Englishka iyo Carabiga. Marka hadda luuqad kale tusaale ayaan ku bixinaynaa. Inputkan ayaad taabsan doontaa. Inputka markaad taabsatidna, wuxuu ku keeni doonaa luuqadaha. Hadda saddexda ii active gareysan waa saddexdaas luuqad ayaa ii active gareysan oo ii saaran, oo English UK ah iyo Deutschka oo German ah iyo Carabigaas. Marka luuqad kale haddii aad adiga fahmaysid oo aad taqaanid, halkan ayaa tagi doontaa oo luuqadii ayaa raadi doontaa. Luuqadii ayaa raadineynaa. Tusaale ahaan Turki ayaan kusoo dari doonaa, Turkish ayaan iska dhihi doonaa. Ma naqaano, laakiin Turki ayaan iskaga soo dareynaa insha Allah. Halkaas badhanka ayaa taabasan doontaa. Waxaa ujeedaa badhanka inuu green oo wax ku noqdo blue. Markii aa intaas taabsatane, back ayaad iskaga soo dhihi doontaa. Wajahadan hore ayaad ku arki doontaa halka ugu jeedid Turki. Marka markii aan laabano oo aan tagno keena.
Hadda markaa imaanay Googlaha, qaybta hoose meeshan oo paste-iga ka dhigaysa ama ka dhigaysid space, marka qoraalka space oo dhexaysiinaysa, halkaas oo taabanaysa, waxaa ujeedaa in markaasi qoraalada ay saaran yihiin saddex luuqadood oo ah Carabi, Jarmal iyo English ay saaran yihiin. Marka meeshaas ee aan idin tusaayo ayaa hadhow waxay soo geli doontaa luuqadda markaasi aad doonaysid ama aad raadinaysid, halkaas ayay soo geli doontaa. Marka waxaan u laaban doonaa halkii hore ayaan u laaban doonaa.
Aad ku sameyn kartaa. Halka tegaysa waan kuu sheegay oo settingii markii aad tagtid kadib, waxaad ka dooran doontaa general agreement management ayaad ka dooran doontaa. Kadibna waxaad ka dooran doontaa language and input. Kadibna waxaad ka dooran doontaa on screen keyboard. Kadibna waxaad ka dooran doontaa Samsung keyboard. Kadibna waxaad kasii dooran doontaa language and types. Kadibna halkaani ayaad waxaad dhihi doontaa management manage input language ayaad dhihi doontaa. Kadibna luuqadii aad rabtay ayaa sidaasi kusoo calama doontaa ama aad ku saari doontaa. Luuqada aan soo degsanayn ayaan jiro, kuwan oo kale hadda Hindiga iyo luuqadahan oo kale, Faranse iyo ma degsano, laakiin haddii aad doonaysid, halkaas unbaa ku dhufsan doontaa. Download uu kusoo download gareysmi doonaa, wuuna kusoo dari doonaa. Kadibna badhankan unbaa waxaa dhihi doontaa open. Inaad iska qaadda haddaa aad rabtidna, Halka kan ayaad iskaga qaadi doontaa. Hadda anaga Turkish uma baahnin, tusaale ayaan ku bixinaynay. Back un baa ka leedahay bis. Marka saddexdii luuqad haddii hareyso, sidaasi ayaad ku bedeli kartaa. Waa brotherkiina, saaxiibkayga qaaliga, walaalkayga qaaliga, inaa fahantaa umaleynaya. Inta kale aad u baahneedna inay ka faa'iideysan doonaan. Waanoo idin leh, haddii aad hore noogu saarina like-ta iyo subscribe noo saara, like-ta dhac noogu siiya, gambaleelkana noo furto insha Allah, asxaabtiinana gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.